Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ciidamo maalintii labaad isku horfadhiya meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Dagaal laga cabsi qabo kadib markii la sheegay in ciidamadan qorshahoodu uu yahay inay la wareegaan xarunta NISA. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ka baaxsan rabay kiiska Ikraan Tahliil oo laga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho iyo ra'iisul wasaare Rooble oo bixiyey amarkaasi. Xildhibaanad sheegtay in Farmaajo uu isku caddeeyey ku lug lahaanshaha kiiska Ikraan Tahliil. Guddiga doorashooyinka dalab xasaasi ah ayay u gudbiyeen Rooble. Maraykanka waxa uu shaaciyey khatar kaga imaan karta dalal ay ku jirto Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan afar guddi oo arrimo saameyn lahaa loo magacaabay oo warkooda aan dib loo maqal. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Waxaa maalintii labaad ciidamo la duldhigay xarunta taliska ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, taasoo loo yaqaano Godka Jilacow, sida ay ogaato warbaahinta. Ciidamadan oo ka tirsan hay-adda NISA, gaar ahaan kuwa loo yaqaana Duufaan, ayaa wata gaadiidka loo yaqaana beebaha, iyadoo la sheegay in qorshahoodu uu yahay inay qabsadaan xarunta NISA ay haystaan ciidan taageera ra'iisul wasaare Roble. Ciidanka Duufaan ayaa ah keen keliya ee ka tirsan NISA ee taabacsan Farmaajo, waxaanay u badan yihiin dhalinyaro dhowaanahan soo qaatay tobabar. Si rasmiya looma oga sababta ciidankan maalintii labaad loo duldhigay xarunta Godka Jilacow. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii ciidamadan ay tageen bannaanka Godka Jilacow, waxaana muddo halkaasi ka taagnayd xiisad u dhexaysa ciidamadan iyo kuwo kale oo taabacsan Rooble. Sidoo kale maanta ayay dib ugu soo laabteen ciidanka Duufaan, waxaana aagga Taallada Daljirka Dahsoon ka jira xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqi ciidan, kaasoo u dhexeeya iyaga iyo ciidan kale oo ka tirsan isla hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ciidanka Waaran ee ku sugnaa Godka Jilacow ayaa shalay iyo maanta hortaagan ciidamada Duufaan, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya labada ciidan. Ciidanka Duufaan ayaa rabaa inay galaan gudaha xarunta Godka Jilacow ay qabsadaan, waxaana u diidan kuwa Waaran oo horey ugu soo diiday xarunta Habarqadiijo. Ciidamada Waaran ayaa waxaa hogaamiya sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ka amar qaata Rooble, kaas oo xaqiijiyey labada xarun ee NISA ee kale ah Habarqadiijo iyo Godka Jilacow. Ra'iisul wasaare Rooble ayaan weli agaasimaha cusub ee NISA Bashiir Goobe geyn xarunta NISA, inkastoo ay haystaan ciidamo isaga taageersan, waxaana sababtay tahay ciidanka xarunta NISA ka jooga dibadda ee Duufaan oo doonaya in dagaal ay qarxiyaan haddii agaasimaha uu yimaado xarunta NISA. Rooble waxa uu doonayaa in dagaal uusan dhicin, dhanka kalena waxa uu isku dayayaa in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal. Dhanka kalena saraakiil ka tirsan NISA oo ka baxsan rabay kiiska Ikraan Tahliil ayaa laga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho. Rooble ayaana bixiyey amarkaas. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaa toddobaadkan safar gudaha iyo dibadda laga celiyay laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in saraakiishan loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho ay kala yihiin Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis oo ku wajahnaa gobolka Gedo iyo sargaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isaguna safar u ahaa dalka dibadiisa. Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu ku dhoofayay baasaboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxa ayna labada sargaalba qeyb ka yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Farax. Si rasmiya looma oga safarkooda waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya inay baxsad ahaayeen, maadaama ay wajahayaan eedeemo la xiriira afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda NISA.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil, ilaa amar dambena aysan Muqdisho ka bixi karin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana hore u ballan qaaday in cadaalad la mari doono kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ahaa in qoyska Ikraan diya la siiyo, isla markaasna kiiska halkaasi lagu xiro oo aan la baarin. Si kastaba, labadan sargaal ee laga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa mid ka mid ah oo lagu magacaabo Wadnaqabad waxaa la sheegay inuu ahaa shaqsiga gaariga kaga kaxeeya gurigeeda waqtigii la weynayay Ikraan Tahliil Faarax, halka sargaalka kale ee Kulanajiis ehelada Ikraan ee sheegeen ama ku eedeeyeen in beryihii ugu dambeeyay hanjabaadyo u jeedinayay, qoyskeedana ay la wadaagtay hanjabaada iyo hadalada kulul ee kaga imaanaya sargaalkaasi. Weli kiiska Ikraan ayaa ah midka ugu saameynta badan ee haatan xasaasiga ay ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana la ogeen halka uu ku dambeyn doono, inkastoo madaxweyne Farmaajo dhankiisa guddi uu magacaabay si aada looga horyimid, hooyada Ikraanna ay ku tilmaamtay mid lagu doonayo in lagu hor istaago cadaalad u helida gabadheeda, waxayna sheegtay inay ku kalsoontahay oo keliya maxkamadda ciidamada oo ay dacwad geysteen iyo dadaalka ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kalena, xildhibaanada ayaa sheegtay in Farmaajo uu cadeeyay ku lug lahaanshaha kiiska Ikraan. Aamina Maxamed oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kuna matasha beesha ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in Farmaajo uu cadeystay inuu ku lug yeeshay kiiska Ikraan kadib markii uu soo magacaabay guddi ee sheegtay inuu ku carqaladeynayo baaritaanka kiiska gabadhooda. Waxa ay sheegtay in Farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn in kiiska Ikraan uu cadaalad ku dhammaado, taasina ay caddeyn u tahay laba tallaabo oo uu qaaday, kuwaasi oo kale ah inuu diiday xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo magacaabidda guddiga cusubba. Waxa ay sheegtay inay la yaabeen markii uu Farmaajo qoraalkiisa ku yiri taliyaha NISA ayaa soo magacaabaya xubin ka mid ah guddiga wax ka baaraya dembiga loo haysta NISA. Marar badan waxaa lagu celceliyay madaxweynaha hortaagan arrinta Ikraan, laakiin xalay waa uu caddeystay. Farmaajo haddii kiiskan uusan ogeen oo isagu uusan amrin, muxuu ugu diidan yahay cadaaladda? Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, waalidka Ikraan iyo ummadda Soomaaliyeed aday kugu qanacsan yihiin oo cadaalad noo ballan qaaday markii ay hooyo qaali oysay, ayay tiri xildhibaanad Aamine Maxamed. Ikraan meel ha lagu sheego, hadday dhimatana meedkeedii noo keena, haddaana labadaba laheyna dadka aan tuhmeyno ee dacwadooda maxkamadda la geeyay hana loo maxkamadeeyo, ayaa hadalkeeda sii raacisay xildhibaanad Aamina. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegtay in ujeedka uu Farmaajo ka leeyahay guddigaasi ay tahay in la baabi'iyo kiiska, sida hore looga bartaba dhowr kiis oo guddiyo loo magacaabay kadibna aysan waxba kasoo naasacadaan. Geesta kalena, guddiga doorashooyinka ayaa dalab xasaasi ah u gudbiyay ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Ugu horeyntii, guddiga doorashooyinka dalka ee heer federaal ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey warbixin ku aadan halka ay marayaan doorashooyinka iyo dardargelintooda. Sidoo kale guddiga ayaa Rooble u gudbiyey codsi gaar ah oo la xiriira fududeynta howlaha doorashooyinka ee ka bilowday dalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana looga hadlay kulankan, waxaana lagu sheegay inuu Rooble ka jawaabayo codsiyada ka yimid guddiga doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal oo warbixin ka siiya halka ay marayaan howlaha doorashada, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna ka jawaabay codsiya la xiriira sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka dalka, ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Rooble. Kulankan ayaa ka horeeyay shir kale oo uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay ururada bulshada rayidka, kaas oo looga hadlaya doorashooyinka iyo xiisada ka taagan dalka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaana haatan maraya meel xasaasiya, waxaana Hirshabeelle si toosa uga bilaabatay doorashada xubno ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Mareykankana waxa uu shaaciyey khatar uga imaan karta dalal ee ku jirta Soomaaliya. Sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jirto cabsi ay ka qabaan khatar argagixiso oo uga imaan karta dalal ee ku jirta Soomaaliya, balse waxaa warbixinta lagu sheegay in cabsida koobaad ee tahay kooxda ISIS ee Afghanistan. Agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa hadalkan ka sheegtay shir sanadlaha ah ee amniga iyo sirdoonka ee 2021-ka oo lagu qabtay Washington DC. Agaasimahan oo aalada fogaan araga uga qayb gashay shirkaasi ayaana sidoo kale shaacisay magacyada dalalkaasi, waxayna kala yihiin betri Soomaaliya, Yeman, Syria, Ciraaq. Cabsida ugu sareysa ee argagixisada ee xilligan ma ahan dalka Afghanistan, balse waxaa aada u arkaa in ay khatar kasoo food leedahay dalalka Soomaaliya, Yeman, Syria, Ciraaq iyo kooxda Daacish, ayay tiri agaasimaha sirdoonka qaranka dalka Mareykanka. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in ay ka dowlad ahaan ay si gaara isha ugu hayaan afartaasi dal si looga hortago halista kooxaha argagixisada. Ugu dambeyntii, agaasimaha sirdoonka Mareykanka ayaa sheegtay in ay si aada ula socon doonaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacishta Afghanistan si looga hortago abaabulka weeraro hor leh oo ay geystaan. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo hore Daacish u sheegatay weeraro qaraxya oo lagu qaaday ciidamada Mareykanka ka hor intaysan ka bixin garoonka Kaabul. Si kastaba, Soomaaliya ayaa marka loo eego Mareykanka waxa uu ka fuliyaa howlgallo iyo duqeymo ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan afar guddi oo arrimo saameyn lahaa loo magacaabay gudaha Soomaaliya ayaa warkooda aanba dib loo helin. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddi u saaray inay soo baaraan arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo sababtay khilaaf aada u adag oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay labadii sano ee lasoo dhaafay magacowday guddiyo kala duwan si ay usoo baaraan xaalada abuuray hadal hee badan oo bulshada dhexdeeda saameyn ku lahaa. Guddiyadaasi ayaana dib loo maqlin, mana aysan soo bandhigin wixii kasoo baxay baaritaanadii loo diray. Daahir Maxamuud Geele oo horaantii bishan ka hadlayay arrimaha guddiyada la magacaabo ayaa yiri: "Marka arrintan la marin habaabinayo, waxaa la dhahaa guddi u saara. Annaga arrinkan waaya arag baan u nahnay. Guddiyo badan oo la iska daba sameeyay ayaa jira oo wax xaqiiqa ah aanan keenin. Marka waxaan rabnaa in guddi loo saaray aysan arrintan ku ekaanin," ayuu yiri Daahir Geele. Arrimaha guddiyada loo saaray waxaa ka mid ahaa dhimashadii Allah u naxariistay Cabaas Siraaji oo ahaa wasiir iyo xildhibaan oo bishii May 2017-kii lagu dilay Muqdisho. Guddigaasi weli wax caddeena ma aysan keenin. Sidoo kale, kadib markii la dilay guddoomiyihii degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, Cabdikariin Dhagajuun, bishii Janawari ee sanadkan, dowladda waxa ay magacowday guddiyo baaritaan, balse weli xaqiiqa raadintii ma aysan kasoo warcelin. Haddii aan eegno qaar ka mid ah guddiyadaasi, waxaa ka mid ahaa qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Bishii Julaayo sanadkii 2019-kii wuxuu qarax weyn ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku dhinteen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah agaasimayaashiisa. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Yariisow oo dhaawacmay ayaa loo qaaday dalka Qatar, halkaas oo ugu dambeyntii uu ku dhintay. Kadib dowladda waxay u saartay guddi baaritaan ku sameeya qaraxaas, balse wixii kasoo baxay arrintaasi ayaana dad kale la wadaagin. Waxaana jira warar sheegaya in qayb ka mid ah baaritaanka wixii kasoo baxay loo gudbiyey mas-uuliyiinta dalka. Qaraxa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaal, agaasimayaal iyo dad kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxa ayna tilmaameen in bartilmaameedkoodu uu ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo maalintaa booqasho ku tagay xarunta gobolka Banaadir. Arrinta labaad ee guddiga loo xilsaaray, askartii loo diray dalka Eritrea. Kadib markii ay dhaceen isku soo baxyo ay sameynayeen dad kala duwan iyo waalidiin ka cawanayay in caruurtooda loo qaaday dalka Eritrea, kadibna ay ka dagaalameen Itoobiya, waxaa la saaray guddi soo baara arrinkaasi. Bishii Julaay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiintaasi, waxayna dadkaasi sheegayeen inaysan war iyo walaacba ka helin caruurtoodii oo ay sheegeen in tababar loogu qaaday dalka Eritrea.
Guddigan oo ka kooban ilaa shan xubnood ayaa la sheegay inay u kuurgali doonaan xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalkaas. Welina wax warbixin ah ma aysan kasoo saarin baaritaankooda. Maalmo ka hor intaana guddigaasi la dhisin oo BBC da la hadashay hooyo Voos Xasan oo kamid aheed waalidiinta ee caruurtooda ka maqan yihiin ayaa sheegtay in wiil uu ka maqan yahay uuna ka tegay bishii Febraayo ee 2020-kii, iyadoo markii ugu horeysana uu la soo xiriiray bishii Julaayo oo sanadkan, markaas oo uu sheegay inuu Eritrea joogo. Dhibaato badan inay qabaan ayuu ii sheegay, oo la garaacay oo la tumay oo la xabadeeyey oo cadibid intii qof bini aadam ah la marsiiyo intii ugu badneed ee haysato, wax halka gaari karana aysan jirin, ayay tiri hooyo Voos Xasan. Dhibaato badan ayay sheegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, cid kale oo bini aadam ah oo noo doodeysa oo aan sugayna ma jirto, ayayna ku dartay hadalkeeda. Dhacdooyinka kale ee guddiyada loo saaro waxaa kamid ah dhacdadii 19-kii Febraayo. Rabshadihii 19-kii Febraayo waxa ay sababeen in magaalada Muqdisho ay kala xiranto. Maalintaasi waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay isku soo bax ay hogaaminayeen qaar kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo diidanaa dib u dhaca doorashada dalka. Musharaxiintaas ayaana sheegeen in rasaas lagu riday ayna kala carareen. Qaarkood oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in la damacsanaa in la dilo musharaxiinta. Khilaafkaas oo aada u cakirmay wuxuu sababay in ciidamo gadoosan ay magaalada Muqdisho soo galaan, balse markii dambe waxaa kulmay ra-iisul wasaare Rooble iyo musharaxiinta, waxayna isku raaceen in la dhiso guddi soo baara dhacdadii 19-kii Febraayo. Sidoo kale habeenkii ka horeeyay wuxuu weerarku ka dhacay hotel ay degnaayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddiyadaas oo ahaa mid madax bannaan oo ka kooban lix xubnood ayaanan weli soo bandhigin wixii kasoo baxay baaritaankii ay sameeyeen. Waa guddi isku dhafa oo ka kala socday mucaaradka iyo dowladda federaalka. Dhacdada kale ee guddiyada iminka loo xilsaaray ee xasaasiga waa afduubka Ikraan Tahliil. Bil kadib markii la waayay Ikraan Tahliil, xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa guddi u saartay arrintaasi si ay usoo baaraan. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa magacaabay saddex sargaal oo ka kala socda xafiiska xeer ilaalinta, booliska iyo nabad sugidda si ay usoo baaraan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xilligaasi waalidiinteeda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxa ay tuhmeen in hay-adda NISA ay ku dhex maqan tahay gabadhaasi oo mar ka shaqeynaysa xafiiskii Yariisow intuu uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddigaas weli lagama hayo wax warbixin ah oo ku saabsan baaritaankooda, balse dhowaan ayay dowladdu shaacisay inay Al-Shabaab ay dileen Ikraan, taas oo ururka iyo waalidkeedba ay beeniyeen. Arrintan Ikraan ayaana khilaaf ka dhex abuuray labada xafiis ee dalka ugu sareysa, taas oo weli taagan, waxayna sababtay in isbedelo iska soo horjeeda ay sameeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku kala socday NISA iyo wasaaradda amniga. Waxaa muddo bil ka badan nolol iyo geeri aan lagu hayn Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxayna gabadha markii ugu dambeysay gurigeeda ka baxday 26-kii bishii Juun ee sanadkan. Gabadhan ayaana kiiskeeda hadal heen badan abuuray, waxaana ehelada gabadhan, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba sheegeen in Ikraan tuhmayaan in ay afduubteen ama dileen saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaana faray taliska ciidanka nabad sugidda inay kala shaqeeyaan saraakiisha magacaaban wado kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda Ikraan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana sidoo kale aqbalay furashada galdacwadeed ay soo gudbisteen ehelada Ikraan Tahliil Faarax, kuwaas oo tuhmaya in maqnaashaha gabadhooda taliska NISA ku lug leeyihiin. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro oo subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.